Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayo warka caalamkana waxaa kamid ah booliska Soomaaliya oo lacag dul dhigay madaxa ninkii xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo booqday xeryaha ciidamada ee laga ilaaliyo magaalada Baydhabo amnigeeda. Xildhibaanada golaha shacabka oo fariin adag u diray dowladda iyaga oo dalbaday in deg deg cadaaladda loo horkeeno ninkii xaaskiisa ku gubay Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo xildhibaanada golaha shacabka horgeysay sharci muhiim u ah dadka Soomaaliyeed. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Yuhuudda Israel oo duqeymo arxan darro ah ka fulisay magaalo u dhow xuduudka ay wadaagaan dalalka Masar iyo Falastiin. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu haya ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in abaalmarin lacageed la sii doono qofkii soo sheega xogta ninkii xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa abaalmarin lacageed u ballan qaaday qof kasta oo soo sheega xog suurtagelin karta in gacanta lagu soo dhigo eedeysane baxsadka laamaha ammaanka. Qoraal ka soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliya waxaa lagu yiri: Eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in 26-kii Juun 2024 uu gubay xaaskiisii marxuumad Luul Sheekh Cabdilcasiis, isla markaana ku raad joogaan ciidanka booliiska. Qof kasta oo soo sheega xog sahli karta in ninkaasi gacanta lagu soo dhigo waxaa la siin doonaa abaalmarin lacageed. Baadigoobka eedeysanaha ayaa ka socda caasimadda iyo gobollada dalka oo la rumaysan yahay inuu u baxsaday. Qofkii helaa xogtiisa waxaan ka codsanaynaa in uu la wadaago barta ciidanka ammaanka ee ugu dhow, lambarka gaaban ee 991 ama baraha bulshada, ayaa lagu yiri. Howlgalka lagu baadigoobayo eedeysanaha ayaa waxaa si weyn hadda u wada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan qaar ka mid ah gobollada dalka iyo sidoo kale kuwa ku sugan caasimadda. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn oo isku mid ah waxay uga dhiidhiyeen falkii lagu dilay Allaha u naxariistay marxuumad Luul Sheekh Cabdilcasiis, isla markaana dilkeeda uu ka dambeeyay saygeeda. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u sheegay in si kasta oo gacanta loogu soo dhigi karo eedeysanahan dowladdu ay ka shaqeynayso. Allah u naxariistay marxuumad Luul Cabdilcasiis waxay ifka uga tagtay lix carruur ah iyo mid ay uurka ku siday oo lagu gubay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay xeryaha ciidanka ee laga ilaaliyo amniga magaalada Baydhabo. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen uu kormeeray bara kontarool oo laga ilaaliyo amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoona ciidamada ku sugan furimaha kula dardaarmay inay xoojiyaan sugidda amniga iyo inay ka hortagaan falalka guracan ee Al-Shabaab ay ka dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Laftagreen ayaa sidoo kale kormeeray saldhigga booliiska magaalada Baydhabo, halkaasuu kulan kula qaatay saraakiisha ciidanka booliiska oona ka dhageystay warbixin ku saabsan howlaha amni iyo sida ay u sugayaan amniga shacabka. Kormeerka madaxweynaha waxaa ku weelinaya wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska qeybta gobolka Baay, taliyaha saldhigga degmada Baydhabo iyo taliyaha ciidanka Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxaa war-saxaafadeed laga soo saaray lagu sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen uu doonayo in Baydhabo oo haatan ku jirto go'doon ayna Al-Shabaab ka sifeeyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin.
Wali warbixin yar kubiyana geeka wali madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaheenii iyo geeka wali booqasho kaseeday dhammaan xarumo ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qiibasha shalgadiisan iyo saldhigii wiinayay oo magaaladan Baydhabo lahayti. Wali eedanka faraxsanaa ka wasaarad ahaan in madaxweynaha waqtisha inta badan geeka geliyo ciidamada xarumasho aragu noolaliyo aragu si xaaladii atu guud ahaan unkuur galo iyo eedanka faraxsagna. Ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sidiisan ogtiin ciidan jihaadka jarow oo iriidan iyo kuleelkan iyo bustan an fadhiyaan umutan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed umutiya atay in difaacan, in nabadka baray galaan, nabad walka baradaan, nabadka ganacsadaan banaanka an fadhiyo. Marka wali ka faraxsanaa madaxweynaha in guud ahaan habooqdo booqashadaasna wali ciidanka nagadaasa dhiirigelin, walina ogaaday xaaladda dhabte eh oo ciidanka qabaan oo meelo ku jaraangana runtii yaa ogaade. Maasha Allah, waa eedaan ka faraxsana. Saraakiisha ciidamada iyo ciidamada qiibasho shalgadiisan walaay awaamiir ee lahasayna Ilaahay idin shay fuliyi doonaan. Shacabka reer Koonfur Galbeedna walay araga doonana dhowaan, waana ka faraxa doonana waxyaabihii hakubahii booqashadii madaxweynaha kadib in deegaanadan iyo walbadan ku dareema doonaan rajayn Ilaahay idin shay. Walilana shacabkaanu sida madaxweynaha ciidankan dhiirigeliya indhah roogu signa wali siin ku rajeyna ciidankiinu isin siin dhimada, isin siin dhaawacme, isin markasta difaacagiin diyaaran ay isigna wali siin ku rajeeyana in ciidanka garab surintaan. Taageero kasta oo isin ciidanka siidanna waa wal unan hilmaamana ya nagadaasa taageero nooc kaste lata. Qofkii information lay kasii, xog lay kasii, hataa taageero kasii. Qofkii marka shaqo fayla la qabdo ciidanka dhiirigeliyo oo dhiirigelin mayla raayus inkaseedo xitaa shaqo fayle qobaday. Kii dhiirigelin dhaqaala siiyo shaqo fayle qobaday. Kii waxyaabaha khawaarijta borbogaanka iyo suubiyaaso beentay naftasha shaqo fayle qobaday. Marka walilana ciidankana horan socda lana dhiirigelinta la siin suubiina waliba waa wal siingnagato dhiig cusub in siinka shibto yalana. Guud ahaan marka geeka waliba waa socdaalka madaxweynaha in ciidamadiisa waqtiga la qaadadoo haytay unuuna eedaan ka faraxsagna, waana joogti nagada doonta oo madaxweynaha siduusan nin ballan qaaday walaahi hadda ku dambeeyay ciidamada yaa ka dhex jara doona howlgalladiyo yaa qiib ku nagada doona Ilaahay idin shay.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa baaq adag u diray dowladda, iyaga oo sheegay in aan la duugi doonin meydka hooyadii magaalada Muqdisho uu ninkeeda ku gubay maalmo ka hor. Yaasiir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag kaga hadlay geeridii Allaha u naxariistay Luul Cabdilcasiis oo seegeeda uu ku gubay gudaha caasimadda, taas oo ugu dambeyn ay u geeriyootay. Dowladda Federaalka Soomaaliya xildhibaanada waxay ku eedeeyeen inay ka gaabisay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa eedeysanahan oo baxsad ka ah gacanta laamaha ammaanka. Sidoo kale xildhibaanadu waxa ay sheegeen in doorkii booliiska iyo nabad sugidda ay meesha ka baxday, islamarkaana wax ka badan 24 saac wax war aysan ka soo saarin kiiska wiilkaas oo gubay xaaskiisii iyo sidoo kale canug sid ama uurka lagu siday.
Waxaan rabaa arrintii argagaxa lahayd ee shalay dhacday ee mucjisada ahayd in aan ka hadlo. Runtii anigoo ka dumar ahaan u hadlaaya, annagooba sidii kale dhibaato ku qabna cadaadisadana loo geysanayo, baa maantana waxaa nagu soo kordhay in gabadh oo curadkiis u sida ninkay u siday ay u dhashay uu nolosha ku gubay iyadoo agoon hore korinaysay. Bal ka waran ilmaha hadda ka hor aad korinaysay, agoon aad ku korinaysay, caawana rajay ah, markii la gubayena carruurtoodu ay arkaayeen ninkii uu ku qoslaya gubitaanka uu gubay. Runtii waxaan soo jeedin lahaa hay'adaha amniga iyo wasaaradda cadaaladdaba in 24-ka saacadeeda soo socda ay ka jawaabaan dhacdadan foosha xun ee dhacday. Dhacdo kalena xalay tole waa ka dambeysay oo iyaduna ahayd ninbaa wuxuu gowracay gabadhiisii. Anigu ma garanayo meel loo socdo iyo dhiig bini aadan la xalaashanayo. Dowladnimadii, haykalkii dowladnimo aynu dhisnay ee aynu ku taagnayn halka uu maraayo ma aqaano, laakiin Maanta dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay u hiiliyaan dadka masaakiinta ah ee dumarka ah ee xaqa gabadhu afar jeer bay xaq leedahay. Mar waa hooyo, marna waa walaal, marna waa xaaskaaga, marna way kula dhalatay. Afartaasay dumarku kugu soo noqdaan. Afartii uu Ilaahay uu yidhi dumarka ha la ilaaliyo, innagiina insaankaabay ku xadgudbaynaa.
Gabadh in la gubo oo gabar Soomaaliyeed ah ee haddana la dhaho ninkii waa baxsaday, annaga isma weydiinno amniga gobolka yaa haayo, kan wax gubaayana yuu yahay, ma ilma adeeraa, ma isku aabbaa, ma isku ehelaa? Annaga marna kuma kalsoonaanayno amniga gobolka dadka jooga inay noo keenaan dhacdooyinkii dhacay, ayaga ay noo soo qabtaan. Waxaan ka sugaynaa prime ministerka waa inuu u saaraa guddi. Kuma kalsoonin, sababtoo ah waxaan aad iyo aad ugu xunnahay cunug 7 jir ah, waa wiil, gabar xataa ma aha, aan nin 60 jir kufsaday. Waxaa ka soo wareegatay 4 bilood, waa la raadinayaa, maxkamaddiyaa loo gudbay, ma fiicno. War haddii adiga Ilaahay xilka uu kuu dhiibay, amniga gobolka uu kuu dhiibay, inaa ugu hiilisid in adeerkaaga inuu wax kufsado, wax dilo, haddana aa qarisid, cidkaa yeelaysa male.
Xildhibaanada sharaftan waa salaamaya. Runtii wax lala argagaxa waxaa ah gabadha yarta ninkii dhegaysto fiirsaday, hooyadeed markii la gubaya fiirsanaysay, ee inuu nagu daran ka baqaynaa lahayd. Ninkii qofkaas gabadhaas yarta dhegaysto runtii wax la yaab leh waaye. Asar waa qoslaya layidhi. Marka waxaan dhihi lahayn laamaha ammaanka, booliiska, nabad sugidda, militariga xataa oo alaalada kor looga talagalay, waa inay ninkaas sidii ku raadin lahay qolo kasta oo qof kastoo Soomaaliyeed oo ninkaas xogtiisa heli karta inay raadiso. Taliyaha gobolka Banaadir runtii waa nin ad adag sidaan hayno, waa nin runtii xogo badanna helo oo loogana talagalay inuu xogahaas helo. Waxaan leenahay ninkaas waa in la soo qabtaa, la helaa. Soomaaliya kama bixin, waxaan la aaminsanya inuu weli Muqdisho ku jiro. Hadduu u bato meeluhu aadi kara waa meelaha uu asalkiis ka yimid, waana la yaqaanaa. Mid kaloo saaka arkayna waa ka naxay iyadana oo la leeyahay xaaskiisii beriyey Qoryooley.
Falal noocaasa maalin walbay ka dhici jireen, laakiin falka dhacay waa fal argagax leh. Kow, qofka hore waa qof dumara, mar labaad waa qof xaamilo ah oo carruur maaragtay uur lahayd. Haddana waxaa ka sii daran in ilmaheeda horteeda iyagoo arkaaya maaragtay lagu gubay. Marka faldambiyeedka noocaasa qofkii sameeyey ilaa hadda inaan la soo qaban oo aan maxkamad maaragtay hay'adaha amnigu ay soo qaban, runtii waxay barmadow ku noqonaysaa cid walba oo shaqadaas ay qusayso. Annaga baarlamaanaan nahay, dood noogama furna. Hay'adaha dowladda ee amniga ka shaqeeya shaqo ku leh ayaga. Waxaan rabnaa guddigeenna cadaaladda iyo dadka ka shaqeeya baarlamaanka ee shaqadaa leh inay dabagal ku sameeyaan oo la ogaado meel walba oo xaaladda ay marayso iyo sidaa maaragtay dembiilahaas gacanta loogu soo dhigi lahaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu xildhibaanada golaha horgeeyay sharci muhiim u ah dadka Soomaaliyeed. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta Golaha Shacabka hor keentay hindi sharciyeedka dad dhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga. Wasiirka Arrimaha Gudaha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana Golaha Shacabka ka hor akhriyay hindi sharciyeedka dad dhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga.
Hindisahan sharci ayaa nidaaminaya adeegga daddhigidda oo ah adeeg aad u fac weyn, kana mid ahaa adeegyadii ugu horreeyey ee ka hirgalay geyiga Soomaaliya muddo laga joogo 120 sano. Waxaana markii u horreysay uu ka dhaqan galay gobollada waqooyi ee Somaliland, iyadoo boqortooyadii Ingiriisku ee ka telinaysay dhulkaasi ay dejisay shuruuc nidaaminayay arrimaha dhalashada, dhimashada, guurka iyo furiinka. Muddadii u dhexaysay 1902dii ilaa 1904tii. Sidoo kale dowladda Talyaaniga ayaa sannado kadib iyana soo saartay shuruuc nidaaminaya arrimaha daddigidda ee Soomaalidii iyo shisheeyihii xilligaa ku noolaa Soomaaliya.
Ugu dambeynna waxaa adeegii daddhigidda la mideeyey markii la qaatay xorriyadda ayna israaceen labada gobol ayna dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuuna adeegaasi si habsamiya uga socday dalka ilaa burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii. Tanii markii laga baxay ku-meelgaarnimada sannadkii 2012-kii, dhammaan xukuumadihii ku kala dambeeyey talada dalka waxay dadaal xooggan ku bixiyeen sidii dib looga hirgelin lahaa adeegga daddhigidda oo hagaagsan, lagu kalsoon yahay, leh sharciyad uu ka jaanqaado la jaanqaadaysa federaalka, nidaamka federaalka ee dalkeennu qaatay. Iyadoo lagu dhisayo dadaalkaas aan soo sheegnay, Golaha Wadatashiga Qaran ayaa isla meel dhigay Diseembar 2022 heshiiskii astaynta awoodaha oo uu hindisahani sharci ku salaysan yahay. Mudane guddoomiye ee xildhibaanada sharafta leh, diyaarinta hindisahan sharci waxa uu soo maray heerarka uu hindise sharci kasta soo mari lahaa, isagoo ugu horreyn xukuumadda federaalku u dejisay siyaasad lagu salaynayo qoristiisa. Markii qoridiisii soo dhammaatana waxaa la hordhigay cid kasta oo loo arkayay inay kaalin ku leedahay, sida hay-adaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, bulshada qaybaheeda kala duwan oo aragtidooda wax badan ku soo kordhiyey qoristiisa. Hindisahan sharci wuxuu ka kooban yahay 6 cutub iyo 46 qodob. Wuxuu nidaaminayaa diiwaangelinta iyo tirakoobka xaaladaha khuseeya dhalashada, guurka, furiinka, dhimashada iyo kafaalaqaadka ubadka. Sidoo kale wuxuu nidaaminayaa habka lagu bixinayo shahaadooyinka daddhigidda. Ujeeddooyinka sharciga laga doonayo oo ugu muhiimsan maantay soo jeedinteeda waxaa ka mid ah in la dhiso lana hirgeliyo adeeg daddhigis oo midaysan, casri ah, tayadiisu sarrayso, si fududna muwaadinku u heli karo, kuna baahsan dalka oo idin. Labo, nidaaminta iyo daadejinta howlaha daddhigidda iyo bixinta shahaadooyinka. Saddex, adkaynta kaalinta dowladaha hoose ay ku leeyihiin bixinta adeegyada daddhigista, yagleelidda kaydka qaran ee dhammaan diiwaanada xaaladaha madaniga ah iyo kuwa qoyska, dhisidda haykal maamul oo u xil saaran fulinta adeegyada daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah iyo qeexidda doorarka ay kala leeyihiin, joogtaynta laylinta diiwaan hayaasha, howlwadeennada iyo xirfadlayaasha fuliya howlaha daddhigidda ee heer qaran, dowlad goboleed, degmo, tuulo iyo miyiga fogba.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ciidamada maamulka Yuhuudda ayaa weli wada duqeymo naxariis darro ah oo ay ku garaacayaan deegaanada dadka shacabka ah ku sugan yihiin, iyaga oo kala soocayn shacabka iyo dagaalyahanada Xamaas. Diyaaradaha dagaalka Yuhuudda ayaa shalay oo Jimco ahayd duqeeyay xeryo qaxooti oo dadka kasoo barakacay magaalada Gaza kaga sugnaayeen meel ku dhow magaalada Rafax ee ku taala xuduudka ay wadaagaan Masar iyo Falastiin. Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo tabinayaa in ay ka dhasheen duqeymaha ka dhacay magaalada Rafax, waxayna duqeymahaasi walwal cusub ku beereen dadka Falastiiniyiinta ah ee ka qaxay magaalada Gaza ee halkaasi gadbaad ka dhiganayay. Warkii caalamku waa intaa saaxiib yaal, intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.